Suuratu Daariq. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasamaa'i wadaariq, samada ayaan ku dhaartay iyo xidiga guuro galaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariq, waxa uu yahay xidiga guuro galaya? Annajmu athaaqib, waa xidiga aadka u iftiimaya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto, calayhaa xaafid, waxaa dul taagan malag ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu, qofkii bani aadamkaa ha eego, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waxa laga abuuray buu Ilaahay yidhi, min maa'in, biyo, daafiqin, oo soo boodaya, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni asulbi waataraa'ib, dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, qofka bani aadamkaa soo celintiisa, laqaadir, waa karaa. Yowma, maalin buu Ilaahay soo celinayaa, tubla saraa'ir, la muujin doono oo lasoo bandhigi doono wixii qofka sir ahaa ee u qarsoonaa. Famaa lahu, qofkii bani aadamkaa uma sugnaanin, min quwatin, awood, walaa naasirin, iyo cid u hiiliso toona. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati arajci, ee soo celinta u saaxiibka ahaydee roobka soo celcelinaysa. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati sadci, dilaaca ama dildilaaca u saaxiibka ahaa si uu nabaadka u soo saaree. Innahu qur'aanku laqowlun faslun, waa hadal kala saaraya xaq iyo baadilka. Wamaa huwa bilhasl, dheeldheelna maahe, waa dhabtii xaqiiqada ahayd. Innahum gaaladu yakiiduuna kayda, way shirqoolayaan islaamkiiyo qur'aanka shirqoolid. Wa akiidu kaydaa, aniguna kaydkaygii baan diyaar ulahay baa Ilaahay uli. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum ruwaydaa, wakhti yar suga u kaadi. Suuratu Daariq waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Sida aynu arkaynana waxay ka warramaysaa awoodaha Ilaahay ee suuradahaniba ay u badan yihiin, awoodahaasoo mudan inaynu indhaheenna u jeedinno oo aynaan ka lalinin, wax caadiyana aanay inoo noqonin oo aynaan saa ku ilaawin. Awooddaasi waxay sheegaysaa Ilaahay wax walba inuu karoon waxba ku adkaanayn. Jawaabna waxay u tahay gaalka kibray ee inta yare awooda Ilaahay uu siiye ku lugo-ae aakhira diidka ah. Abuurkii insaanka Ilaahay uu markaa xusayaa iyo halka uu ka abuuray, siduu usoo abuuray iyo wuxuu ku dambayn doono. Qur-aankan kariimka ahee gaalku uu dafirayna oo kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qiimaha uu u leeyahay bani aadamka. Gaalka shaqadiisuna ile shaydaan baa ka dambeeye eh, waa Ilaahay iyo awliyadiisa iyo addoomihiisaba inuu shirqoolu ka hor yimaado, laakiin Allah hortaagan subxaana wa tacaala kala tuuraya wixiisa. Samada Ilaahay waxa uu ku dhaartay samada iyo daariqa. Duruuqu waa guuragalka habeenkii. Markaa xidiguhu socodka ay habeenkii soconayaan ayaa waxa uu ka dhigan yahay inay guuro galayaan, waayo maalintii dee saynu arkayno waxa inaga qarinaya iftiinka qoraxda. Marka sida had iyo jeer qofku habeenkii u guuro galoo kalaa, xidigahaasina sabu socodkoodii guuragal uu yahay. Ilaahay baa markaa fasiray, wuxuu ihi daariqaasi maxaa uu yahay? Waa xidiga buu Ilaahay yidhi annajmu athaaqib, waa almutawahij, waa xidiga aadka u iftiimaya. Ma mid gaarabaa xidigani mise waa caam? Labadaba la yidhi. Xidiga mathal aadka u iftiimaya, xidigtaa Zuhro la yidhaahdo kale, dadka qaarkood baa caabudo Ilaahay ka dhigta. Marka Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu xidigtaasi ay makhluuq tahay, laakiin aanay Ilaahay ahayn. Marka addoommaha iyada caabudayaa inay Ilaaha abuuray caabudaan ee wareejinaya wada.
Ashu jinsiyana way noqon kartaayoo xidigaha oo dhan ayaa macnuhu noqon karaa. Ilaahay abuuray xidigaha guuro galaya ee aadka u iftiimaya ee awooddaa la yaab kale iyo quruxdaa iyo bilicdaa leh, Ilaaha awooddiisa ha la rumeeyo, ha la aamino. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, intaasaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu inoo sheeguu inoo caddeeyey naf waliba waxay leedahay xaafid dul taagan. Marka intuu ereyga in waa xarfu nafyi, lamaaduna waa bimacnaa ilaa. Marka macnaheedu waxa weeye maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid, naf kasta oo jirta, noolo kasta, malaa'ig baa Ilaahay u diyaariyey ilaalinaysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun yaxfaduunahu min amri illaah lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduuna min amri illaah. Qofkii bani aadamkaa xagga hore iyo xagga dambe malaa'ig baa ka taaganoo dee ilaalinaya camalkiisa ayay ilaalinayaan. Ilaahayna wixii aanu u qadarin bay ka ilaalinayaan itaaldarradiisa. Culimada qaarkood dee waxay akhriyaan quraa'ada sabcada ama qiradoodu ay mutawaatirka tahay lamaa oo bimacnaa mukhafafa lamaa inuu shaaniya kullu nafsin lacalayha xaafid weeye. Markaa oo intaa mukhafada laantii ka dambayn jirta weeye. Macnihiina wuu isu tegayaa, waxa weeyaanu qof walba Ilaahay wuxuu diyaariyey cid ilaalisa, ha la is ilaaliyo. Awooddii insaanku waa taasoo yuu isla fagadh odhanino waxaanu ahayn aanu ismoodine, raadaarkii Ilaahay wuu haya, ha ogaado. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, qof kastaaba ha eego wixii Ilaahay uu ka abuuray. Mima khuliq horeynuu soo tilmaannay maada istifaamiyada marka uu xaraf jaargalo in alifka la gooyo sida cama oo kale. Waxaa laga abuurayna Ilaahay uu sheego min maain daafiq, biyahaa soo baxaya, biyahaa soo baxaya aabbaha iyo hooyada ka imanaya. Halkay ka soo baxayaan? Dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda. Way dib baynu usoo noqon insha Allah. Innahu calaa rajci laqaadir, Ilaahay waa karaa soo celintiisa qofka kol hadduu asalkiisii horeba saa u abuuray isagoo itaalkiisu kaaya oon Ilaahay cidi ka caawinin, meeluu ka eegtayna aanu jirin, dee inuu aakhiro soo celiyuu soo saaro way u dhib yarta. Maalinkaa Ilaahay uu soo saarayo yowma tubla saraa'ir, faalluu Ilaahay naga siiyayo. Dadku wax badan ay maanta qarsanayaanoo ku hilan oo ku qarsoon bannaankaa la soo dhigaya. Waxusila maa fi suduur, xallo wixii laabta ku jira la qarinaya waa yaallaa bannaanka. Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Marka sirtaada hamoodin inaan la ogaanayna, Ilaahii ogsoonaa adduunyadiiba aakhiro kusoo hordhigaya, isilaali. Famaa lahu min quwatin walaa naasir, labadaa midna male qofka. Qofku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay haddii dhibaata ay qabsato cid difaacda ama inuu isagu isdifaaco. Hadduu labadaba mid labadaa midnaba waayo qofku dee waa adhaxjab, isagoo awood male, cid u hiilisoo taageero ana male. Cidduu Ilaahay garabkiisa ka baxo gaashaan la'aan dheh, isagu quwad male qofkii, cid u hiilisoo naasirana male. Insaanka markaad soo dhaafto haddana mar kale awoodi Ilaahay dib ugu noqo. Wasamaa'i daati rajci waalardi daati sadci, samadu waa daatu rajci, madarkaa Ilaahay uu ka soo celiyaa. Xaggaasun baynu eegaynaa. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, roobkii ma da'ay, goormaa la saadaalinaya, goormuu shubmaya, intee heshay? Way taaldarradeennay ka turjumaysa, arsaaqadeennii baa halkaasay ku xidhantay. Ilaahay baana inoo soo celcelinaya. Dhulkiina waa daatu sadciya, wuu dildillaacaya. Labadaasaa isdaba taaganoo markuu roobku biyaha soo shubaba madarkiina waanu cabaya, dhulkiina wuu cabayaa, intuu dilaacaabuu daaq ku soo jawaabaya. Dad iyo dunya waxay cuni lahaayeen, waa awooda leh. Dhaartaa kadibna Ilaahay wuxuu haddana raaciyey innahu laqowlun faslu, waa faasilun. Haddii meel ismi faacil la geliyo master la dhigo waa ku xeel dheeraansho. Siduu Qur'aanku wax u caddaynayaaba aada u yaab badan. Haddii lagu idhaahdo fulaanun cadlun, hebel waa cadaaladda lafteedii, cadaaladdiisa aada u badan weeye. Qur'aankii Ilaahay mu odhan innahu laqowlun faasil, laakiin laqowlun faslun buuri. Sida uu wax u kala saarayaaba si aada u cajiiba. Wax kasta oo cid ka murga isagaa Ilaahay ugu talagalay inuu caddeeyo nolosha macnaheeda Iyo meeshuu ku socday iyo meeshuu ka yimi qofku, waxaa laga doonaya, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Arrin kasta oo wanaag badan, maha wax toosanun, laakiin wax kastaoo toosni badan qur-aanka ka raadso. Dheeldheelna maaho, dee dheeldheel gaaladaa ku sheegaye iyo asaadiiru lawaliina. Dhab haddaad doonayso, Ilaahay kalaamkiisa u tag. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Gaalku uma taalo, ma yaqaano inuu qur-aanka raaco iyo inuu ka edebsado, laakiin sidee qur-aanka loogu duuli karaa oo dadka looga duwi karaa? Intaasay u taagan yihin gaaladu. Muslimku waxay naga adkaadeen bay leeyihin qur-aanka ay raacayaan ee aanay isku khilaafsanayn, ee qalbigooda ku jira, ee aan la bedelina la nasakhin. Aad bay mar walba u sheegaan, horraysiyo dambayso. Kayd bay ku wadaan iyo shirqool. Shaqada diinlaawo waa shirqool. Wa akiidu kaydan. Ilaahay kaydkiisana marar badan baynu soo xusnayoo waaba kan fasiro, wuxu uhi: famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Gaalka yarasu oo in yar u kaadi. Macnaheedu waxa weeye qabashadii Ilaahay, istidraaj. Hadda waxay haystaane awood iyo tamkiina yusamaa tamkiinu listidraaj, waxaa lagu magacaabaa awoodsiin lugooyo wey. Xalla waxaa la siiya way kusii lugo-ayaan. Marka wakti aanay filaynba adhaxda Ilaahay uu ka jabinayaa subxaana wa tacaala. Marka kaydkiisu lama mid aha kaydkooda. Kaydkoodu waa itaaldara iyo qarsoodi, laakiin Ilaahay kaydkiisu waa adhax jabin iyo qabasho ku munaasiba iyaga oo aanu kala gabanayn. Suuradda Ilaahay wuxuu xusay subxaana wa tacaala: in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Macnaheedu waxa weeye: alaa tajtahidu ayuha almuslimu fii taacati mawlaak wa kasbi ridaah. Kol haddii lagu yidhi Ilaahay iyo addoommaha uu kuu dirayba way ku ilaalinayaan, miyaanay habboonayn wax Ilaahay ka farxiya inaynu ku dadaallo? Waaba intaaba. Ilaahay kolleyba wuu ku eegayaaye, wuxuu kaa arkaa ha noqdo wax raaligeliya, waxa lagaa qorayaa ha noqdo wax qiyaamaha kaa farxiya. Cajaban liman yunkir. Markaynu usoo noqonno, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Nudfadii candhuftii Ilaahay uu qofka ka abuuray ayaa uu tilmaamay meeshay ka soo baxaysa iyo siday u soo baxayso iyo yaraanteeda, iyo Ilaahayba inuu wax ka dhigay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaantay biyahaas inay ka soo baxayaan dhabarka iyo kalxamaha Ilaahay uu ka abuurayo qofka. Culimmadu qayb mufasiriinta ka mida waxay idhaahdaan biyuhu waxay ka soo baxayaan weladku ka dhalanaya ama ilmuhu dhabarka aabbaha iyo kalxamaha hooyada. Almufasiruuna alqudaama, mufasiriinta hore saasay idhaahdaan. Qayb ka midihna waxay idhaahdaan maya, waa labadaba. Ereyga bayna siduu tusinayo waxa weeyaan dhabarka iyo kalxamaha aabbaha iyo dhabarka iyo kalxamaha hooyada, oo labada qofba mid walba dhabarkiisana way ka imanayaan, mid walba kalxamihiisana way ka imanayaan, uma qaybsana. Ereyga bayna macnaha muujinaya. Xaqaa'iqa cilmiga ah ee imika yaalla, waxaynu ogsoonnahay biyuhu inay ka yimaadaan xiniyaha aabbaha xagga ragga iyo buwaydada ama ugxantaa Ilaahay uu ku diyaariyey dhuunta riximka, labadaasoo isdhex galay inuu ilmihii ka samaysmayo markuu Ilaahay abuurayo subxaana wa tacaala. Marka haddana kolka dib loo sii raaco ee la xaqiiqee la sugay, waxay leeyihiin biyaha Ilaahay uu ka abuurayo ilmaha laba marxaladood buu marayaa. Marka hore ee jiniinkan, ilmahan yar ama hooyada iyo aabbaha, marka Ilaahay uu abuurayo hore, qanjirhkaa isaga ah ee tanaasuliga ama taranka wuxuu Ilaahay ka abuuraa dhabarka aabbaha, lafaha dhabarka ee bartanka ayuu qanjirhkaasi ka samaysmayaa wiiga bisha labaad ama usbuuca lixaad, waa bisha labaadune, ayaa waxaa samaysmaya qanjidhadii taranka ee hooyada iyo aabbaha. Waxay ka samaysmayaan dhabarka meel ku beegan lafahan kalxamaha, oo lafaha waaweyn aan idhaahda ee feedhaha ah iyo dhabarku halka ay iskaga dhegan yihiin Ayay ka samaysmaysaa qudda tanaasuliya, qanjirhkaa taranka. Marka la gaadho bisha toddobaad ayaa waxay u soo degayaan qanjidhadaasi xagga hoose oo Ilaahay ka keenaya adhaxdaa sare. Haddaba waa ilmihii, waa hooyadii iyo aabbihii. Xaggaa hoosena Ilaahay wuxuu u keenayaa way ka qabow badan tahay oo eesiga iyo mukayafaadkaa ku badan, si khalaayaaga iyo unugyada Ilaahay uu abuurayo ee qudadkaasi qanjidhadaasi ay soo saarayaan si ay ugu noolaan karaan. Halkaa kulaylkeeda kuma noolaan karaan marxalad mucayana mooyaane. Marka wakhtigaa bishaa toddobaad baa waxaa samaysmaya xiniiyihii oo aabbihii uu leeyahay iyo shaygii la odhan jiray mabiidka ama ricimka hooyada ku jira beedka samaynayo ah, iyaguna xiniyihii hooyada. Ila iyadana waxa xiniya u ahun waxaan ugxanta samaynaya mabiid baa la idhaha. Marka labadoodaas xagga hoose ku samaysmaya, qaybtaa hoose jidhka, xaggii dhexena way ka soo degayaan. Marka xiniyihii oo galkii ku jiraa bishii toddobaad samaysmay iyo mabiidkii ugxanta soo saaraya hooyada oo xagga hoose tegey. Sidaa daraaddeed dee kolkaynu ilmahan asalkiisii eegno, wuxuu ka soo abuurmay halkaa adhaxda. Taasa xaqaa'iqa cilmiga hadda lagu ogaaday. Waxa labaadoo jira, waladku marka uu dhalanayo waxa uu awooddii ka helayaa dhabarka iyo kalxamaha, hadday tahay dhiiggii iyo nafaqadii iyo dareenkii, saddexdaba markuu dhalanayo wuxuu ka helayaa qaybtan sare jidhka iyo garhkan wadnaha iyo waxaa loo yaqaano alacsaab alwudiya, dareen wadayaasha hamadda, oo intuba xagga sare ka imanaya. Waa wakhtigaa ilmihii uu dhalanayo. Wakhtigaana dhiiggii iyo dheecaankii iyo nafaqadii iyo acsaabtii iyo dareenkii intaba xagga sare u ka helaya. Idan markaa wakhtigii hore Ilaahay uu abuurayey iyo markan dambe ee ilmihii uu dhalanayo ama uu korayaba, labada jeerba wuxuu ka helaya ama ka soo jeedaaba bayna sulbi wataraa'ib. Saa daraaddeed baanu Qur'aanka iyo xaqiiqadan cilmiga ahee taallaa aanay isdiidaynin. Mar walbana midhka la qaadanaya waa waxyiga Ilaahay. Waxyaabahan daraasadaha lagu ogaaday la xidhiidha cilmiga insaankana waa markhaati uun kolba in laga gaadhayo. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, taasi waxaa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Khuliqa min maain daafiq buu lahay. Insaankii Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo daafiqa. Daafiq iyo khaarij way kala duwan yihin. Khaarijku waa waxa dareeraha ee soo baxa, oo maal hooyada haddii ay xubinkeeda taranka wax qoyani ka yimaadaan, isagu daafiq maaha, waa khaarij, waxyaabo kale aanu u socdaa oo macnayaal kale u ka faa'iidaya. Laakiin biyahan taranka ilmuhu ka dhalanaya waa daafiq. Daafiqa macnihiisu waa mid soo boodboodaya oo soo baxaya. Hooyadiina waa soo boodaya, aabbihiina wuu soo boodaya. Marka hore Ilaahay wuxuu ku abuuray xabaddaa beedka ah, mabiidkaa samaynaya xiniyihii hooyadee soo saarayey, xabadda beedkaabaa soo saaraya. Idan waxay ka soo boodaysaa riximka ilaa qanaati raxim, waxay u soo boodaysaa dhuunta riximka ayaa ugxantii usoo boodaysa. Marka soo boodadu way ka jirtaa xagga hooyada iyo xagga aabbaha labadaba. Aabbihiina dee waa inagaan arkayno biyihiisu habkay usoo baxayaan waa tadafuq, habkaa boodboodka wey. Marka labadoodaba daafiqani wuu jiraa, xagga aabbahoo qura ma aha. Taasina waa awood Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala halkuu doonayo inay ku gaari karaan. Marka intaasoo dham waxay muujinaysaa bal insaanka kibray, Ilaahay isku dharariyey, ka awood u awood sheegtee in la soo celinayo diiday, bal marxaladuhu soo maree iyo Ilaahay siduu gacanta ugu hayo u korinayo iyo halkuu ka yimi iyo halkuu ku dambeeyey. Waa qudrada Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.